Isagoo sooman maanta dhan markii uu soo afuray askariga aan ka hadlaayo oo weliba uu Ilaahay subxaana wa tacaala waajibaadkiisii iska soo dejiyey, salaadiisii soo dukaday, waxa uu soo aaday harqaan. Harqaanka oo ku yaala Oodweyne, degmada Daynile, waxa uu ka tolanayay dhar. Dabcan ama asaga ayaa rabay ama qoyskiisa qof ka mid a ayuu rabay, annaguse ma caddayn karno, mana rabno inaan ku dambaabno. Laakiin harqaanka ayuu ujeedo ku saabsan dhar tolasho u tagay. Harqaankaas rag dhalinyaro ah ayaa lahaa oo ka shaqaysanayay. U fiirsa meeshan waxa aan kaala hadli rabo, caddaynteedana Telegramka arag oo ishaada kusoo arag sida ninkan geesiga ah naftiisa ay u baxday, naftiisa sida loo gooyey ee cadowga ay ugu gardaroodeen. Askari ciidanka xoogga dalka ka mida afkiisa Ilaahay dartii u xirnaa, marna qarankiisa u dagaalamayay, ay u dileen. Waxaa ka arki kartaa Telegramka. Waayo fariintan waxay tahay inaan laba arrinba aan ku gudbino. Kow, in raggaas shabaabka ay cadow ummadda Soomaaliyeed yihiin, tahay in lala dagaalamo. Cabsida jooji, fulaynimada markaa meeshaas maraayo waa goynaya, waa ku fahansanaha, ha goynin waxba, joog, aragtidaada dhiibo. Iyo midda labaad oo ah askarteena sharafta badan inaan fariin gaarsiiyo oo ah inay aada u taxadaraan meesha saanta ay dhigayaan magaalada dhexdeed markay joogaan. Muhiim waay inay dhinac wax u fiirinayaan laga yaabaa, ama ninka askariga ah ee xoogga dal ka mid a uu ka yimid furin dagaal, rabo magaalada inuu bal xoogaa yar nafiso oo u socdo, laakiin cadowga weli magaalada meelo kamid ay ku dhakanayaan iyagoo tabar badan aan lahayn, laakiin gaadamaya. Taxadar marka fariinta hala gaarsiiyo. Askariga oo aan sababo jira oo aad fahansan tihiin darteed usoo dhigi karin sawirkiisa halkan, ayaa waxaa ka muuqda runtii meesha lagu dhibaateeyey ama lagu dilay dhaawaciisii kowga hore inuu aada u xarbiyey, taas oo dabcan aan anaga xaqiijin karin, laakiin ka dhigan ninka inuu intii tabartii ah dagaalamay. Dhiig badan ayaa daadsan harqaanka dhexdiisa, waxaana goobta ka muuqda harqaankii calaamado muujinaya iyo dhar tiro badan oo suran. Sidee ninkan haddaba wax u dhacay? Maxaase xaqiijinay? Ninkan dhalinyarada ah oo ciidanka xoogga dalka ka mid ah waxaa la sheegay in harqaanka oo uu tagay wax yar kadibba markii uu galay inay kasoo dabagaleen rag hubaysan, raggaasna ay ninkan odayga ah xabado la dhaceen. Xabadahaas ayaana uu u geeriyooday marxuumka walaalkeen ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee sharafta badan ka mid ah. Ragga falka geystay goobta waa iskaga carareen. Arrin laakiin ay adeegsadeen oo kaarta baxa ayaa jirtay oo ah marka falkan ay fuliyeen si ciidanka markiiba ayagu u soo aadin, waxay sameeyeen burburin wax la yidhaahdo. Qarax kale oo miino soo boodo ah ayaa loo dhigay taliyaha sirdoonka ee degmada Daynile, Seedi Xume ninka la yidhaahdo. Ilaahay ayaa ka badbaadiyey, waxba kuma noqonin halkaas. Laakiin waxaa ku tirmay ama ku baaba'ay raadka la rabay in lagu ogaado oo muhiim ahayd in lasoo qabto oo kooxdan lagu dabagalo, laakiin ma dhicin. Nasiib daro sidii ayay ku baxsadeen. Askariga ciidanka sharafta badan ka midana sidii ayuu ku dhintay. Fariinta aan rabo inaan ciidanka u diro waa koobanta. Taxadarka in la badiyo waa muhiim. Sidee lagu badin karaa? Waxaa waaye inaa meelaha tegaysiin, harqaan ha noqdo, dukaan ha noqdo, meel kasta oo isdhehaysiin maanta jimicsi u baahantiin, marmara iska ilaaliya, sababtoo ah furinta kusoo xanuujisaa cadowgan, ayagana waxay rabaan inay idiin dhuuntaan, mana kala ogaan kartid kan ku dilaya iyo kan saaxiibka ah. Marka magaalada dhexdeeda la joogo, nimankan qorshayaasha ay sameeyaan ku dhufa dhaqaaqda ahna waa uu socdaa ilaa hadda. Taxadar ha la badiyo. Ciidanka sharafta badan waa noo shaqeeyeen, tale iyo tusaalena waa naga mudan yihiin. Marxuumkana Allah u naxariisto, asagoo maanta soonnaa soo dukaday in nafta la dhaafiyey.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Faahfaahinta dheeri kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.